Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa Khamiis 8-da bisha May sanada 2025 oo ku beegan 10-ka bisha Dulqaacda sanada 1446 Hijiriya. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka. Netanyahu waxa uu xusulduub uu ugu jiraa in uu ballaariyo dagaalka lagu sifeeyey xasuuqa ee uu ka wada Marinka Gaza, laakiin waxaa haysta caqabado badan oo ay ka mid yihiin in wax guula oo uusan ka gaarin dagaalka oo socda ku dhowaad 20 bilood. Gudaha Israa'iil oo ay ka taagan tahay kala qaybsanaan ba'an oo laga digayo dagaal sokeeye, colaado kaga furan jihooyin kala duwan, ciidanka oo niyad jab, dagaal iyo khasaaro badan, isaga oo ay doondoonayso maxkamadda dembiyada dagaalka, taasi way usii dheer tahay cadaadis iyo cambaarin caalami ah. Haddaba maxaa ay sida yaab kale falanqeeyaasha iyo khubarada Israa'iil uga hadleen damaca Netanyahu uu ku doonayo inuu ku ballaariyo dagaalka? Maxayse tahay halista iyo khataraha ay ka digeen in ay ku geedaaman yihiin ficilada xukuumadda xagjirka ah ee Israa'iil hogaaminaysa? Warbixin iyo falanqayn arrimahan ku aadan waxa khubaradu ay ka tiri istiraatiijiyadda dagaalka iyo arrimaha militarigu oo ku xeel dheer ayaan idinkuga haynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah: waa ciidamada cirka Bakistan oo dhulkaa soo dhigay in ka badan 20 diyaaradaha droniska ee Hindiya oo ay kusoo weerartay goobo kala duwan. Hindiya ayaa wacad ku martay inay si adag uga jawaabi doonto duulaan kasta uga yimaada Bakistan. Israel oo wadnaha farta kaga haysa weerar Xuutiyiinta ay ku beegsato kaabayaasha dhaqaalaha. Wararkii ugu dambeeyey ee Qasa ayaan idinkuga haynaa, halkaasi oo Israel duqaynta ay ka sii wado. Ciidamada Suudaan oo sheegay inay fashiliyeen weerar xagga cirka ah oo lagu soo qaadi lahaa magaalada Port Sudan. Kadib xabad joojin Maraykanku uu xalay la gaaray oo Xuutiyiinta la gaaray, muxuu yahay qorshaha Washington ee amniga badda cas? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii degdega inagu soo kordha intayna hooda ku jirno ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ku soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biir. Waxaana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Wararka ugu waaweyn ee caalamka waxaa inoogu bilaabaya Mawlid Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila daadihinaya. Mawlid.
Mahadsanid Maxamed. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Bakistan iyo Hindiya, halkaasi oo lagu soo warramayo in ciidamada waddankaasi Bakistan ay dhulka soo dhigeen ugu yaraan 25 diyaaradaha droonka, gaar ahaan nooca loo yaqaana Haaruub, oo qarxaya ay ku rakibnaayeen, kuwaasi oo lagu soo weeraray gobollo kala duwan. Agaasimaha xiriirka dadweynaha ee ciidanka Bakistan, Axmed Shariif Chowdari, ayaa sheegay in Hindiya ay ku soo weerartay diyaaradahani dhowr meelood oo ka mid ah gudaha Bakistan, sida ay ka soo xigatay warbaahinta Bakistan. Chowdari waxa uu sheegay in arrintani ay tahay ficil caddaan ah oo militari oo cadaawadeed, isagoo xusay in Bakistan ay diyaar u yihiin ciidanku oo heegan buuxa ay ku jiraan si ay uga hortagaan weeraro ka yimaada dhanka Hindiya.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Hindiya Subrahmanyam Jaishankar ayaa sheegay in weerar kasta oo kaga yimaada Bakistan laga bixin doono jawaab adag, waxaana isaga oo warbaahinta la hadlayay uu yidhi: haddii dalkayaga lagu soo qaado weerar military, shaki kuma jiro in laga bixin doono jawaab adag. Dhankiisa, wasiirka difaaca ee Hindiya Rajnath ayaa waxaa isna uu sheegay in in ka badan 100 wax oo ugu yeeray argagixiso lagu dilay duqeymihii shalay ka dhacay gudaha Bakistan.
Dowladda Hindiya ayaa sidoo kale ku eedeysay ciidamada Bakistan inay ku weerareen dhulkeeda gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska. Waxay xaqiijisay in duqayntan lagu beegsaday nidaamyada difaaca cirka ee yiil magaalada Lahore. Waxay sidoo kale sheegtay in 13 qof oo rayid ah lagu dilay madaafiicda ay soo rideen ciidanka Bakistan, taasi oo lagu soo warramay inay ka dhacday xadka gobolka Kashmiir ee lagu muransan yahay, halkaasi oo rabshaduhu ay isu bedeleen in madaafiic la isweydaarsado. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Hindiya ayaa sheegay in dhammaan dadka dhintay ay ku sugnaayeen magaalada Poonch ee dhacda waqooyiga bari. Waxaa kaloo xaqiijiyey 50 qof inay ku dhaawacmeen weeraradaasi.
Markaana dagaalka Suudaan, halkaasi oo wararka ka imaanaya ay sheegayaan in mar kale maantay maalintii shanaad oo xiriira xoogga RSF inay weeraro loo adeegsanayo diyaarada drones ay ku qaadeen magaalada Port Sudan. Weeraradan oo ciidamada Suudaan ay sheegeen inay fashiliyeen kadib markii ay ka hortageen. Wararkii ugu dambeeyey Yaxya Ciise ayaa soo jeedinaya.
Qaraxyo xoogan ayaa laga maqlay magaalada Boorta Suudaan aroornimadii hore ee maanta oo Khamiis ah, iyadoona warbaahintu ay ku warantay in ciidamada cirka Suudaan ay ka hortageen weerar cusub oo ay soo qaadeen ciidanka gurmadka degdega ee RSF, kuwaasoo adeegsanaya diyaarado aan duuliyo lahayn maalinkii afraad oo xiriir ah. Ilo ciidan oo Suudaan ah ayaa u sheegay in difaacyada cirka ay soo rideen dhowr diyaaradood oo daroon ah oo ku socday magaalada Boorta Suudaan, kuwaasi oo mid ka mid ah ay ku beegsadeen xarunta kuliyadda ciidamada cirka ee waqooyiga magaalada. Weerar kale oo RSF ay u adeegsadeen diyaaradaha daroonka ah ayaa saaka ka dhacay magaalada Kosti oo ka tirsan gobolka Kordofaan waqooyi ee Suudaan, halkaasi oo dab uu qabsaday keedka shidaalka. Sarkaal militari ayaa sheegay, isaga oo codsaday in magaciisa aan la shaacin, in RSF ay saddex diyaaradood ku beegsadeen kaydka shidaalka ee gobolka, taasi oo keentay in uu dab qabsado, iyadoo ciidamada gurmadka degdega ay isku dayayaan inay damiyaan dabka. Arbacadii, ilo ciidan ayaa u sheegay warbaahinta in ciidamada RSF ay fuliyeen weerar cusub oo ay ku qaadeen saldhigga badda ee Flamingo ee waqooyiga Boorta Suudaan, kaas oo ah saldhigga badeed ee ugu weyn Suudaan. Sarkaal militari ayaa sheegay in difaacyada cirka ee dhulka ay fashiliyeen diyaarado weeraray kuliyadda hawada ee agagaarka saldhigga, waana weerarkii labaad oo noociisa ah muddo 24 saac gudaheed ah. Goobjoogayaal ayaa sheegay inay maqleen qaraxyo xiriira oo socday in ka badan nus saac oo waqooyiga magaalada ah. Weeraradii ugu dambeeyey, RSF waxay ku beegsadeen goobo istiraatiiji ah sida garoonkii diyaaradaha ee ugu dambeeyey ee adeegsanayeen shacabka ee Boort Suudaan, saldhigga korontada iyo keydka shidaalka. Sidoo kale, ilo amni ayaa sheegay in saddex diyaaradood daroon ah ay beegsadeen xarumo ku yaala garoonka magaalada Kassala ee koonfurta. Isla weerarkan, Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa muujiyey walaac xoogan oo ku aadan duqeymaha cirka ee Boorta Suudaan maalmihii lasoo dhaafay. Guterres ayaa ka digay in weerarada daroonku ay yihiin kordhin weyn oo ku saabsan dagaalka u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo RSF, kaasi oo socday in ka badan hal sano. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in weerarka magaalada Boorta Suudaan uu kordhinayo baahida dadka, sidoo kalena uu adkeynayo howlaha gurmadka, iyadoo in ka badan 25 milyan oo dadka reer Suudaan ay wajahayaan xaalad cunto yari oo aada u adag. Senatar ka tirsan Koongareeska Mareykanka oo lagu magacaabo Chris Van Hollen ayaa sheegay in colaadda sokeeye ee Suudaan ay dishay in ka badan 150,000 oo qofood, sidoo kalena ay barakicisay in ka badan 14 milyan oo qof. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Isla wararka Suudaan la xiriira intayna ka bixin, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa muujisay arrin weyn oo liddi ku ah diblomaasiyadda caalamka kadib markii ay si cad u muujisay inaysan aqoonsanin wax dowladda ah oo ka jirta dalka Suudaan, islamarkaasina ay kasoo horjeedo go'aanka dalkaasi xiriirka ugu jiray Imaaraadka Carabta. Cabdifatax Mawlid Xaaji ayaa soo jeedinaya wararkii ugu dambeeyey.
Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqday inaysan aqoonsanayn go'aanka Suudaan ee ah in xiriirka diblomaasiyadeed u jarta Imaaraadka. Wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in Imaaraadku uusan aqoonsanayn go'aanka ay soo saartay wax ay ku tilmaamtay maamulka Port Sudan, maadaama aan maamulkaasi matalin dowladda sharciyeysan ee Suudaan iyo shacabka sharafta leh ee dalkaas. Waxay intaas ku dartay in bayaanka uu soo saaray Golaha Ammaanka iyo Difaaca Suudaan aanu wax saameyn ah ku yeelan doonin xiriirka dheer ee ka dhexeeya Imaaraadka iyo Jamhuuriyadda Suudaan iyo labada shacab ee walaalaha ah.
Abu Dhabi waxay sheegtay in go'aanka maamulka Porto Suudaan uu yahay falcelin keliya oo ka dambeysay hal maalin kadib markii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay diiday dacwaddii uu gudbiyey maamulkaas.
على أثر هذا العدوان المستمر، قرر مجلس الأمن والدفاع الآتي: أولا، إعلان دولة الأمارات العربية المتحدة دولة عدوان.
Talaadadii, Golaha Ammaanka iyo Difaaca Suudaan ayaa ku dhawaaqay in ay xiriirka diblomaasiyadeed u jareen Imaaraadka, iyagoo ku eedeeyey inay qaaday gardaro ka dhan ah dalka, iyadoo la taageerayo ciidanka taageerada gurmadka ah RSF ee dagaalka kula jira ciidanka Suudaan. Imaaraadku waxay marar badan beeniyeen inay taageero siiyaan RSF, waxayna ku adkaysteen inaysan faragelin ku hayn arrimaha gudaha ee Suudaan. Isniintii, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa diiday dacwad ay Suudaan ka gudbisay Imaaraadka, taasoo ku eedeysay inay ka qayb qaadatay xasuuqa ka dhanka ah beesha Masalit ee gobolka Daarfuur sababo la xiriira awood darro maxkamadeed. Dowladda Imaaraadka waxay sidoo kale sheegtay in eedeymaha loo jeediyey ay yihiin mucaaradnimo lagu carqaladeynayo dadaalada nabadda iyo xalinta khilaafka, sida hadalka loo dhigay. Waxay intaas ku dartay inay garab taagan tahay shacabka Suudaan, gaar ahaan bulshada Suudaan ee ku nool Imaaraadka iyo booqdayaasha kale ee aan go'aanada cusub saameyn doonin. Tan iyo Abriil 2023-kii, ciidanka Suudaan iyo RSF waxay ku jiraan dagaal sababay in ka badan 20,000 oo dhimasho ah iyo ku dhowaad 15 milyan oo barakacyaal iyo qaxooti ah, sida ay sheegayaan Qaramada Midoobay iyo hay-adaha maxalliga ah, halka cilmi baaris laga sameeyey jaamacadaha Maraykanka ay tirada dhimashada ku qiyaaseen ilaa 130,000. Dhowaantan ciidanka Suudaan ayaa dib u qabsaday inta badan meelihii RSF gacanta ku hayeen oo ka mid ah inta badan magaalada Khartuum oo ay ku jirto xarunta madaxtooyada. Cabdifataax Muriid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Mahadsanid Cabdi Fataax. Markana bal aynu eegno wadahadallo lagu macneeyey yihiin wareeggii saddexaad ayaa waxa ay dhex marayaan wafuud ka socota Turkiga iyo Israel, waxaana lagu wadaa wadahadalladan maanta inay ka bilowdaan magaalada Baku ee caasimadda waddankaasi Azerbaijan. Wadahadalkan oo Azerbaijan ay dhexdhexaadinayso ayaa ku qotoma xaaladda Syria, sida ay sheegeen ilo dhanka diblomaasiyadda ah. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in Israa'iil ay soo bandhigayso saddex shuruudood oo waaweyn inta lagu jiro wadahadalladan, waxaana ka mid ah in aysan jirin wax ciidan ah oo Israa'iil khatar ku noqon kara oo la keeni karo xadka Suuriya, in aan la keenin hub dhanka istaraatiijiyadda oo khatar gelin kara amniga Israa'iil gudaha waddanka Suuriya, iyo in Turkigu aanu saldhigyo ka dhisan gudaha Siiriya. Lama oga dhanka Turkigu waxa uu doonaya ama ay yihiin shuruudihiisa, laakiin dadka falanqeeya arrimaha Siiriya ayaa waxay aaminsan yihiin in Turkigu aanu qaadan doonin qodobada qaar, islamarkaasina uu doonayo in meesha laga saaro weerarada joogtada ah ee Israa'iil ku beegsanayso dalka Siiriya. Sida ay xoguhu shaacinayaan, Turkigu waxa uu doonayaa in saldhigyo ciidan uu ka samaysto goobo kala duwan oo ka mid ah waddanka Suuriya, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Reuters.
Tani waxa ay ku soo aadaysaa iyada oo madaxweynaha Suuriya Axmed Al-Sharaa uu xalay ka sheegay magaalada Paris in dalkiisu uu wadahadallo dadban la leeyahay Israa'il si loo dejiyo xaaladda. 2 maalmood ka hor, wararka ka yimid Israa'il ayaa muujiyey in ciidamada Israa'il ay laba jibaareen joogitaankooda buuraleyda Golan iyo agaga kala qaybiyay Israa'il iyo Suuriya, iyada oo wadahadallo leh Turkiga si la isku waafajiyo howlgallada militari ee dhulka Suuriya, sida uu qoray iyo Ducada Ranood. Waxaa xusid mudan in Israa'il ay Khamiistii lasoo dhaafay duqeyn ku qaaday goob ku dhow xarunta madaxtooyada ee magaalada Dimashq. Waxaa sidoo kale subaxnimadii Sabtida ka dhacday in ka badan 20 weerar oo lagu qaaday xarumo ciidan iyo baqaaro hub oo ku yaala Suuriya, kuwaasi oo AFP ay ku tilmaantay kuway ugu xumaatan iyo bilowgii sanadka.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca Israel Katz ayaa mar sii horreysay waxay wadajir u sheegeen in weeraradaasi ay ahaayeen fariin cad oo loo dirayo xukuumadda Siiriya, islamarkaasna aysan ogolaan karin Israa'iil ciidan ku soo dhowaada koonfurta Dimashq ama wax cabsi u keeni kara qowmiyadda Daruuska. Tan iyo bishii Desembar ee lasoo dhaafay, markaasi xukunka laga tuuray Bashaar al Asad, Israa'iil waxay waday duqeymo badan oo ka dhan ah saldhigyada ciidamada ee dhanka badda iyo weliba cirka ee Siiriya. Sidoo kalena waxay ku fiday aagga xadka, gaar ahaan Golan Heights iyo buurta Jabal Sheekh ee xadka ku taal.
Markan dhanka Tehraan, dowladda Iiraan ayaa si cad u beenisay wararka sheegaya in muwaadiniin Iiraaniyiin ah ay ku lug lahaayeen ama ku lug lahaayeen shirqoolo la sheegay in lagu beegsan lahaa safaaradda Israel ee magaalada London. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas Araghchi ayaa fariin uu ku qoray barta bulshada waxa uu ku yidhi: waxaan warbaahinta ku aragnay warar sheegaya in muwaadiniin Iiraaniyiina ay ku lug leeyihiin shirqool lagu weerari lahaa safaaradda Israel ee London. Tehran si cad oo aan shaki ku jirin ayaa ay u beeninaysaa inay ka qayb tahay arrimahaas. Araghchi waxa uu sheegay in dowladda Britain aysan si rasmi ah Iiraan aysan ugu wargelinin warka eedayntaasi. Waxa uu ku baaqay in Britain ay la shaqayso Iiraan si looga gacan siiyo baaritaanada haddii ay jiraan eedeymo la hubo. Waxa uu intaasi ku daray in waqtiga wararkani soo baxayeen iyo sidoo kale maqnaanshiyaha xiriirka rasmiga ah ay shaki gelinayaan arrimahan.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan waxa uu xusay inay jiraan tusaalooyin hore oo muujinaya in dhinacyo saddexaad marar badan ay isku dayeen inay carqaladeeyaan diblomaasiyadda oo ay kiciyaan xiisadaha iyagoo uga faa'iidaysanaya ficilo khiyaano ah. Waxa uu ku celiyey in Iiraan ay diyaar u tahay inay la shaqayso Britain si loo ogaado xaqiiqada dhacdada la sheegayo, isagoo dalbaday in muwaadiniinta la tuhunsan yahay la siiyo xaqooda dhanka qaanuunka. Sida ay baahisay warbaahinta Britain Arbacadii, booliiska la dagaalanka argagixisada ayaa xabsiga waxay dhigeen Sabtidii 5 nin oo 4 ka mid ay yihiin Iiraaniyiin, kuwaasi oo lagu qabtay meelo kala duwan oo ka tirsan dalka UK. Xogayaha muraha gudaha ayaa dhacdadaasi ku tilmaamay mid ka mid ah howlgalladii ugu weynaa ee dhanka amniga ee qaranka sannadihii u dambeeyey. Warbaahintu waxay sheegeen in safaaradda Israa'iil ee xaafadda Kingston ee galbeedka magaalada London ay ahayd bartilmaameedka weerarkan la qorsheeyey si hadalka loo dhigay, islamarkaasna kooxda la tuhunsan yahay ay saacado ku jireen weerarka marka la qabtay. Waxaana la sheegayaa in la adeegsaday sharciga cusub ee amniga qaranka uu awood u siinaya booliisku inay xiraan qof kasta oo lagu tuhunsan yahay inuu u shaqaynayo quwado shisheeye si uu qalqal u geliyo amniga qaranka.
Waa hagaag. Waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Qasa, warar ku saabsan Xuutiyiinta, Badda Cas, Israa'iil iyo xubintii falanqaynta oo aanu ku eegi doono warbixin xasaasi ah iyo qodobo kale, balse aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Magaalada Muqdisho jawiga cimilada waa 29 digrii centigrade, jawiga waa qorrax iyo daruuro, xawaaraha dabayshu waa 21 kilomitir saacaddii. Magaalada Hargeysa waa 23 digrii centigrade, jawiga waa qorrax, xawaaraha dabayshuna waa 9 kilomitir saacaddii. Hargeysa waa 25 digrii centigrade, jawiga waa qorrax, xawaaraha dabayshuna waa 14 kilomitir saacaddii. Jabuuti waa 34 digrii centigrade, jawiga waa qorrax, xawaaraha dabayshuna waa 16 kilomitir saacaddii. Gaarisa waa 30 digrii centigrade, jawiga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacaddii. Baydhabo xawaaraha jawiga cimiladu waa 29 28 digrii centigrade, jawiga waa mid daruuro ah, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacaddii. Iyo Boosaaso 33 digrii centigrade, jawiga waa qorrax, xawaaraha dabayshuna waa 21 kilomitir saacaddii. Intaan u gudbin qodobada kale aynu ku hakano qadar xaysiis ah.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebook-ka, Twitter-ka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraala, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnab HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Xagga Gaza aynu haatan qooraansan, halkaasi oo Israa'iil lagu soo warramayo duqaymo in ay sii wado.
Inkastoo militariga Israa'iil xanuun lagu gaarsiiyey furmaha hore ee dagaalka, islamarkaasna xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiintu ay qaadeen howlgallo kala duwan oo ay ka mid yihiin dabin iyo shirqoollo iyo weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa, haddana Israa'iil waxay sii wadaa duqeymo culus. Ugu yaraan 14 qof ayaa la sheegayaa tan iyo maanta in lagu dilay duqeymahaasi. Telefishinka Aljazeera wariye ka tirsan oo ku sugan Marinka Gaza ayaa soo sheegaya in deegaanada Shujaaciya iyo Altufaax ee dhaca bariga magaalada Gaza laga soo warinayo xilligan ciidanka Israa'iil inay ku garaacayaan madaafiicda goobta. Dhanka Maraykanka, senatarka lagu magacaabo Bernie Sanders oo ka mid ah xubnaha senadka ayaa u sheegay telefishinka Fox News hadal uu aad ugu dhaliilayo Netanyahu iyo xukuumaddiisa, waxaana uu sheegay in la dhaliilo xukuumadda Netanyahu macnaheedan aysan ahayn in laga soo horjeedo dadka Yuhuudda. Waxaana uu sheegay inuu ku cambaaraynayo xubnaha ka tirsan Koongareeska in dagaalkan Gaza ay u arkayaan markaasi mid Israa'iil ku saxan tahay, waxaana uu ku tilmaamay siyaasiyiin musuq maasuqa sida hadalka uu dhigay, kuwaasoo doonaya buu yiri in aysan doorashada inaan doorashada lagaga guulaysan. Hadalladan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo Israa'iil si weyn loogu cambaaraynayo ficilada ay ka wado jiidda Gaza.
Markaana arrimaha badda cas, kadib markii madaxweyne Donald Trump uu ku dhawaaqay in heshiis xabajoojin ah uu la garay Xuutiyiinta, ayaa Maraykanku waxa ay ka hadleen waxa kaga qorshaysan amniga badda cas. Sidoo kalena waxaa soo baxaya walaac weyn oo Israa'iil ay ka qabto weeraro uga yimaada Xuutiyiinta. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahan waxaa soo jeedinaysa Nimco Cabdikariin Timcade.
Wargeyska The Wall Street Journal ayaa soo xigtay mas'uul ka tirsan waaxda gaashaandhigga Mareykanka ee loo yaqaano Pentagon-ka, kaasi oo sheegay in u bedelidda badda cas meel ammaan ah ay qaadan doonto waqti. Mas'uulka Mareykanka ah ayaa waxa uu intaasi raaciyay in weli shaqo laga qabanayo sidii loo xaqiijin lahaa badbaadada maraakiibta mara badda cas, isagoo uu xusay in xaqiijintaasi ay ku jiri karto waardiyeyn xadidan oo ay sameeyaan ciidamada badda ee Mareykanka. Waxaana uu tilmaamay in Washington ay ka shaqeynayso ilaalinta badda cas, balse taasina ay ku xirnaan doonto habdhaqanka kooxda Xuutiyiinta. Isla wargeyska ayaa sidoo kale soo xigtay shirkad xamuulka qaada oo sheegtay inay qiimeyneyso heshiiska uu ku dhawaaqay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ku saabsan Xuutiyiinta, balse aanay hadda qorsheynin in maraakiibtu maraan biyo-badeedka gobolka. Trump ayaa sheegay in uu ixtiraamayo ballanqaadyada kooxda reer Yemen ee ah inay joojinayso weerarada ay ku beegsato maraakiibta goosheysa marinada badda cas, isagoo intaasi ku daray in Xuutiyiinta la gaarsiiyey dharbaaxooyin culus, balse ay u adkeysteen oo geesinimo ay muujiyeen. Afhayeenka Xuutiyiinta Maxamed Cabdisalaam ayaa shaaciyey in heshiiska u dhexeeya Sanca iyo Washington uu dhigayo in la joojiyo weerarada Mareykanka ee Yemen, taasi beddelkeedana la joojiyo beegsiga maraakiibta Mareykanka iyo kuwa ganacsiga ee maraya badda cas marka laga reebo maraakiibta Israel. Maxamed Cabdisalaam ayaa intaasi ku daray waraysi uu siiyey telefishinka Al Jazeera in heshiiska uu adeegayo qadiyadda Falastiin islamarkaana uu ceebeynayo Israel, isagoo adkeeyey in jawaabta loo dirayo Israel ay tahay mid aan la baajin doonin loona adeegsan doono dhammaan waxyaabaha la heli karo. Afhayeenku waxa uu adkeeyey in taageerada Gaza aysan noqon doonin mid lagu gorgortami karo, isagoo tilmaamay in beegsiga maraakiibta Israel uu sii socon doono ilaa gargaarka bini'aadantinimo loo ogolaado inuu gaaro Gaza. Isla arrimahan, mas'uul Mareykan ah ayaa u sheegay Al Jazeera waxa ay Washington la gaartay Xuutiyiinta inuusan ahayn heshiis rasmi ah, balse uu yahay isfahan afka ah si loo joojiyo weerarada labada dhinac, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu shaaciyey in Xuutiyiintu ay diyaar u ahaayeen inay joojiyaan weerarada isdhaafka ah, islamarkaana ay Cumaan u direen astaamo muujinaya diyaargarowgooda wadahadalka. Waxa uu iftiimiyey in ergeyga Mareykanka Stephen Witkoff uu aqbalay islamarkaana uu la hadlay Xuutiyiinta isagoo adeegsanaya dhexdhexaadinta Cumaan. Wakiilka Mareykanka ayaa ku andacooday in isfahamka Xuutiyiinta lala gaaray uu dib u soo celin doono xorriyadda maraakiibta, balse Washington ay rumaysan tahay in ay weli sii socon doonaan ama sii wadi doonaan weerarada ka dhanka ah Israel. Waxa uu intaasi ku daray in Mareykanku uu caawin doono Israel haddii la weeraro, isaga oo sheegay in duqeymaha Mareykanka ay daciifiyeen hoggaanka dhexe ee Xuutiyiinta, kuwaasi oo haystay xirfado farsamo oo ah hubka Iiraan. Waxa uu intaasi ku daray, waa sida uu hadalka u yiri, howlgallada militari ee Mareykanku waxay khasaare culus gaarsiiyeen Xuutiyiinta, balse waxa uu qiray in dalkiisa uu sidoo kale khasaare kala kulmay intii ay socotay xiisaddu. Xaaladda Israel.
Wakaaladda warbaahinta Israel ayaa soo xigatay wasiirka difaaca Israel Israel Katz oo sheegay in Xuutiyiinta lagu dhufan doono dharbaxo xanuun badan haddii ay sii wadaan beegsiga Israel. Waxa uu intaasi ku daray in ciidamada difaaca Israel ay u diyaar garoobeen dhammaanba xaaladaha. Katz oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in Israel ay awood u leedahay inay isdifaacdo iyadoo adeegsanaysa cududeeda si ay uga hortagto hanjabaad kasta iyo cadow kasta. Isaga oo yiri, waxaan ku sameynay Xisbullah, Xamaas, Asad iyo Xuutiyiinta ayaan sidoo kale ku sameyn doonaa Tehraan. Warbaahinta Israel ayaa soo xigatay mas'uuliyiin Israa'iili ah oo sheegay in Tel Aviv ay ka yaabtay ku dhawaaqista Trump ee ku saabsan heshiiska lala gaaray Xuutiyiinta. Ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Israel ay si madax bannaan ula tacaalayso waxa uu ugu yeeray hanjabaadda Xuutiyiinta iyadoo aan u baahnayn wax caawimaad ah, isagoo caddeeyay in Israel ay leedahay awood badan oo horey u dhaqaajin karta. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Gideon Saar ayaa wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israel ka soo baxa waxa uu u sheegay in Israel aysan horey u helin wax wargelin ah oo ku saabsan ku dhawaaqista Trump ee ah in weerarada Xuutiyiinta la joojiyo. Isla arrimahan, kanaalka 14aad ee Israel laga leeyahay ayaa soo xigtay ilo amni oo sheegay in hoggaanka ciidamada iyo ammaanka ee Israel ay yeesheen wadatashiyo ballaaran kadib markii uu Trump ku dhawaaqay arrinta Xuutiyiinta, isaga oo xusay in saadaalintu ay muujinayso in Xuutiyiinta ay beegsan karaan kaabayaasha iyo shabakadaha muhiimka ah ee Israel sida shabakada korontada. Ilawareedyadaasi ayaa intaasi ku daray in qiimeyntu ay muujinayso in Xuutiyiintu ay sii wadi karaan beegsiga meelaha militari iyo kuwa rayidka, ayna jiraan filashooyin ah in jawaabta Israel ay noqoto mid degdeg ah. Nimco Timcade, HBN Online TV.
Nimca, mahadsanid. Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubintii ugu dambeysay ee barnaamijka ee falanqaynta oona alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, militariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubinta waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinta maantay waxaynu ku soo qaadanaynaa warbaahinta maxalliga Israa'iil ayaa si ba'an waxay u dhaleecaysay howlgallada militari ee ballaaran ee ka socda Marinka Gaza, iyaga oo khubaradu sheegeen in duulaanku uu la mid noqon doono kuwii hore ee guuldarrada ku dhammaaday, ayna suurtagal tahay in ay ku dhintaan maxaabiista Israel ee ku jira gacanta Xamaas.
Cabsida laga qabo khasaare dhanka siyaasadda ah iyo mid soo gaara maxaabiista. Sida uu sheegay falanqeeyaha arrimaha siyaasadda Danny Weiss oo ka tirsan telefishinka kanaal 12, xukuumadda Israa'iil si cad ayay u sheegtay in ay ku tallaabsanayso qorshe lagu qabsanayo laguna burburinayo inta badan Gaza, iyadoo la filayo in dadka shacabka ah si iskooda ay ugu guuraan waddan saddexaad oo aan la cayimin ku uu yahay. Sidoo kale Kobi Marom oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha amniga ee qaran iyo waqooyiga Israa'iil ayaa sheegay in golaha wasiirada Israa'iil ay ansixiyeen go'aan aan ku koobnayn qabsashada Gaza oo keliya, balse lagu hirgelinayo xukun ciidan oo rasmi ah, arrintaasi oo uu sheegay inay leedahay cawaaqib halis ah oo heerar badan.
Shakiga laga muujiyey qorshaha Netanyahu. Olie Leve, ku-xigeenkii hore ee madaxa sirdoonka ee dibadda Israel Mossad, ayaa aaminsan in ra'iisul wasaare Netanyahu uu si qorshaysan ugu diyaar garoobay dagaalka nolosha maxaabiista oo halis gelinaya. Hadalkaasi waxa uu xoojinayaa digniin uu bixiyey taliyaha waaxda maxaabiista ee Israel General Nitzan Alon, oo sheegay in dagaalka Gaza uu khatar weyn uu ku yahay nolosha maxaabiista.
Ma aha xukuumad ee waa koox. Doodda ka taagan go'aamada xukuumadda ayaa gaartay heer aad u kulul. Limor Levente oo horay wasiir uga soo noqday Israel kana tirsan xisbiga Likud ee Netanyahu ayaa si toosa waxa uu sheegay in Smotrich uu yahay kan hogaaminaya Israa'iil, waa wasiirka maaliyadda. General Giora Amber, taliyihii hore ee qaybta koonfureed ee Lubnaan ee ciidamada Israa'iil, ayaa isna dhaleeceeyey labada wasiir ee kale ah Smotrich iyo Ben-Gvir, waa wasiirada maaliyadda iyo amniga qaranka, isagoo sheegay in aysan ahayn dad ciidan horay u soo maray ayna ku riixayaan Israa'iil go'aan aan la fulin karin. Waxa uu xusay in 15 sano xukuumadda ay ku guuldarraysatay inay burburiso Xamaas.
Xukuumad aan siyaasad lahayn. Taliyihii hore ee qaybta Gaza Gedi Shemni ayaa sheegay in wax siyaasad ah aysan jirnin, balse koox hubaysan ay fadhiso Qudus, waa xarunta ay ku shaqayso xukuumadda Israel. Waxaana uu intaasi uu ku daray in hoggaanka hadda jira uu ka shaqaynayo argosi iyo halis. Afhayeenkii hore ee ciidamada Ronen Manelis ayaa dhankiisa sheegay in hadafka dagaalka ee sida rasmiga ah loo qorsheeyey ay yihiin 9, balse waxaa jira buu yidhi yoolal qarsoon oo koox yar ay Netanyahu ku qancinayaan si dagaalku uga dhigo mid xagjirnimo siyaasadeed oo ka dhana Gaza. Waxa uu ku adkaystay isaga oo leh, haddii Smotrich uu leeyahay waan qabsanaynaa Gaza, taasi ma aha hadafka dagaalka. Haddii la leeyahay Xamaas waanu tirtiraynaa, taasina ma aha hadafka, ayuu yidhi.
Doodaha ku aadan qorshaha dagaalka ee Netanyahu si weyn ayuu u hareeyey bulshada Israa'iil iyo warbaahinta. Wariyaha wargeyska Haaretz ka tirsan Uri Misgaf ayaa dood ka dhacday telefishinka kanaal 13 waxa uu ka yidhi: haddii waxa aad sheegaysaan ay run yihiin, waxaynu gelaynaa dagaalkii ugu halista badnaa taariikhda Israa'iil. Waxaynu taagannahay godka qarkiisa. Khubaro kale ayaa su'aalo ka keenay bayaan ka soo baxay afhayeenka militariga, kaas oo sheegaya in Xamaas cadaadis ku saari doonaan miiska wadahadalka. Khubarada ayaa arrintaasi ku tilmaamay been la isku maaweelinayo, iyagoo sheegaya in Israa'iil ay tahay tan ah in lagu cadaadiyo wadahadal, balse aysan ahayn Xamaas. Warbaahinta Israa'iil iyo falanqayaasha militariga ayaa si isku mid ah uga muujiyay walaac weyn jihaad uu ku socdo howlgalka imika Gaza, waxaana muuqata kala qaybsanaan dhanka siyaasadda ah, qorshe la'aan iyo suurtagalnimada in Israa'iil ay wajahdo guuldarro kale oo taariikhi ah, iyadoo khatar weynna ay ku sugan yihiin maxaabiista, shacabka Falastiin iyo amniga guud ee gobolka.
Waa hagaag, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka wararka maantay oo halkan wadajir ay idinkaga soo tabinayeen anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mawlid Xaaji. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeenna, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biir oo anaa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.